Waxaa maanta magaalada Boosaaso laga furay xarun cusub oo uu yeelanayo urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah ururada ka diiwaangashan Puntland. Xafladda daahfurka urur siyaasadeedka waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa xafladda cuqaal, dhalinyaro, haween iyo qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha ururka Horseed. Ugu horreyn, madasha daahfurka xafiiska ururka waxaa ka hadlay wakiilka ururka ee gobolka Bari, Cabdifitaax Axmed.
Waxaanu halkan ka daahfuraynaa maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Waxaa sharaf noo ah in aad xarun urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Bari nagala soo qayb gashaan, annagoo aad idinku mahadcelinayna bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, ardayda jaamacadaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, cuqaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, annagoo u mahadcelinayna, sharafna u hayna inay nagala soo qayb galaan xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa bulshada reer Boosaasood ka soo qaybgalayaashiina aad na soo ajiibteen, annaga oo idinka mahadcelinayna. Puntland muddo badan waxay ku jirtay habka gaaban doorasho gaabeedka oo ah hab gaaban oo qabali ah. Waxay Puntland go'aansatay inay u gudubto nidaamka axsaabta badan. Sidaa darteed, annagoo halkaa ka duulayna mabaadi'da ay Puntland soo dejisa ah in axsaab badan lagu tartamo, urur siyaasadeedka Horseed wuxuu hormuud u yahay ururada hadda jira, iyagoo ay ku jiraan siyaasiyiin mug ku leh Puntland, kuna weyn tahay Puntlandnimada, aqoon durugsanna u leh hab maamulka. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu hormuud ah siyaasiyiin ay ku weyn tahay Puntland, hoggaamin fiican leh. Sidaa darteed, waxaan bulshada reer Puntland codkayga soo gaaray in urur siyaasadeedka Horseed iska diiwaangeliyaan. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Caaqil Siciid Maxamed Axmed iyo Maryan.
Moodaa inay noqotay qaangaar. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa dad Puntland wax ka beddela, u horseeda maxay tahay horumar iyo wanaag iyo baraare, dhallinyaro ah, firfircoon, reer Puntlandays xalaala ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa hindisahaas ama urur siyaasadeedka Horseed, hadafkiisa iyo waxa uu damacsan yahay, yoolkiisa fog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dhammaan Soomaali weyn meel allaala joogtaan, waan soo dhaweynaynaa ururkan insha Allah. Waxaan jecelnahay inuu noqdo kii hormara oo xaq iyo waxaan ku iri Soomaali weyn ay ku wada midowdo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka haweenka insha Allah. Haweenkayguna waa dadka ugu liita, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, in horumar la gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Meesha keliya ay horumar ku gaari karaanna waa haweenka oo la hormariyo, hogaamin wanaagsan oo waxaan ku yidhi xaq iyo xuquuq dadka ay wada siman yihiin insha Allah baan jecelnahay inuu noqdo. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leenahay dowlad baa noo dhalatay, dowlad baa noo curatay, saansaan dowladeed baan rajeynaynaa oo noo soo ureysa. Kuwii saxansaxadaas si wanaagsan u uriya Allaha naga dhigo.
Intaas kadib waxaa iyaguna iska diiwaangeliyey ururka qaar ka mid ah taageerayaasha ururka, waana kuwan ayagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan iska diiwaangelinta urur siyaasadeedka Horseed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Soonta Faarax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan halkan maantay lagu daafuray urur siyaasadeedka Horseed. Waxayna anaga dhalinyaro ahaan noo tahay inaan ka qayb noqono urur siyaasadeedka Horseed farxad weyn.
Waan ku faraxsannahay maanta heerka aan joogno ka qaybgalka ay xafladda furitaanka ah.
Magacaygu waa Xayaad Axmed Ibraahim. Aad baan ugu qanacsanahay horumarka aanu gaaray maanta oo ah inaan helo cadaalad iyo sinaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurka urur siyaasadeedka Horseed, waana soo dhaweynaynaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sayid Cabdulaahi Faatax. Waan ku faraxsanahay ururka Horseed ee degmada gobolka Bari ee degmada Boosaaso, oo urur soo jireen ah, xisbi hore Horseed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shucayb Daad Maxamed, Tahal Cable TV, Boosaaso.